Saasoo kale iyo goof abaarsaday, go' la maydhay. Wuxuu yidhi gobo kuma yidhaa khayrku wuu garab marayaa. Garaadkay ka liitaan hubaalgela cadhaysyadu. Kol hadduu gafuurkeed, kol hadduu garaabe iyo marduuf gowlalada beego. Soo hadda mudna jaadka ku mirqaamaano.
Jaad gaara baan cunaa wakiilaha.
Kol hadduu Garaabe iyo jaadku waa waxa waalaya. Kol hadduu garaabe iyo marduuf, kol hadduu garaabe iyo marduuf gowlalada beego, afka buuxsado ama dhowr galaan oo khamra ah gororsado oo laaco, gorof madhan inuu buuxa waa garasho moodaa. Dunidaba inuu haysteen buu moodi. Gunta weel duleeluu aslaa ama godeeyaa sidii dhuug waxgali buu markaa galaaf xiimaa. Guulihiinna umuu afxumo ugu garyeelaa. Mar wuxuu giraangirin waxaan suurtagelahayn. Gumburtii hablood iyo jiq buu mar isku geeyaa. Gabaahiir abaaruu yidhaa waa guddoog badan, waa tala xumada macnaha. Isagoo gelgelin boodh leh, isagoo gelgelin boodh leh iyo gegi ku seetaysan guryan faana waa shubi yaqaan guula kabadheer. Gadgadoonka iyo beentu waa shay u gooniya. Gelin kama diboodaan inay xin u gucleeyaan. Gogol way xajiimayn u taalgaashan nabadeed. Idoor intaad gogol u dhigto oo nabadgelyo u fidiso haddaad tiyaad halkaa aynu wada noolaano, cid ka tamar yarna ma jirto, wana ku durdurin ma ogola. Bal inaad qaabka loola hadlay eeg, bal nooca loola hadlay eeg. Wuxuu yidhi gelin kama diboodaan inay xin u gucleeyaan. Gogol way xajiimayn u taalgaashan nabadeed. Baleeg gacal duuban oo mid ah khilaaf waa dhex geliyaan. Hadba geesigii daacaday garab wegleelaan, isagoo u fidhi geydhaday boqonta gaadaan. Geediga markii loo heshee karanta loo guurana guryo noqosho weyleeyaysaa qama gayoodaano. Labadaba goodoon way ka dhigi garashadoodii. Ugu dambayn bini'aadanka iyagaa meel isku soo xidhaya. War wixii maantana hadduu taagan yahay markaanu kuu sheegno, horeyna haddii lagu yiri tan inay caadadada tahay, waa inaad ogaato tiraad waxaan waa dabeecaan u leenahay aan fadhiisano. Waa inaad garnaqsataa haddii laguu sheegay inaadan adigu ummadda la noolaan karin, adigana qofka la dilaa uu noqdo. Maantana intii ay meesha taallo eeg isagoo hadba geesigii daacad ah, fiiri aan ku fiiran, hadba geesigii daacad ah bay garab wegleelaan, isagoo u fidhi geydhaday boqonta gaadaan, timaha isagoo u shallaynahay. Geediga markii loo heshee karanta loo guurana guryo noqodka weyle iyo isaaq kama gayoodaan. Labadaba godan way ka dhigi garashadoodii. Bal inay gadaa tahay waxaan idin garwaaqsiiyey. Sayidkii guyaal iyo guyaal geydha diriraayey een gulufka heensaha ka demin geedan iyo haayir, darwiishka gumaystaha nacba waad gol qabateen. Gaashaandhig idinkaa wahaa gaalkii reer Yurub. Maantana gadiinni xumaan baad gorgoriseen. Gool la maydhay oo daahir ah baad gubuc ku saydheen. Xornimadii weeye macnaha. Galshadii xareed laga dhigay baad guda walaaqdeen. Qabiilkii god lagu duuga baad soo ganfadhateen. Golihii sariya tooradii gacalka nooleeyey gidigeedba Soomaali weyn guusha ugu baaqay. Guddoonkii kacaankii iyo xisbigii gulawadayaasha inaad goondhabaysaan cabaar waa u galgalateen. Halgankii galbeed waa u shirteen inaad gulaashaan, laakiinse idinkaa ku gaagocan dhafaaggii. Gobannimo waxaad siisataan gogo lacageed, geyigaba inaad iibsataan gocoto dhowr jeer. Gobolladii xoroobaad rabtaan inaad gumaysaan. War haddaadan gaal, war haddaadan, war hadda wuxuu yidhi haddaan calankan guudkeenna suran geesiyadu dhowrin, geesh iyo dadweyneba haddaan gaafka laga joogin oon gaadh laga haynin waad gadan lahaydeen. Maasaartaba haddaan gobol ku jirin, geedna la dhahaynin, garaac laguma odayn, dhirtana laguma gooyeen. Gudinta uu addoonsigu wataa daab u gelisaan meesha uu dalka ka soo gelaya idinku idinka hadla idinkaasi. Gudintuu addoonsigu wataa daab u gelisaan. Hadba qaranka kii gaadi baad ugu garbaysaan. Ilaahay nin gooyey iyo kufaar baad daba guclaysaan. War haddii aadan gaal, war haddii aadan garuumaha aqoon gaalka weli yeeshay, haddii aadan geenya baydalan ahayn gaalka weli yeeshay, hadba kii gumaystaa maxaad uga gashaa hoosta? Maxaa gudubta Soomaali weyn gurada kuu saara? Gaar maxaa bulshada kaaga madhay gacal walaalowda? Gufays cadow maxaa kaa dhigay iyo gudato naahuura? Ogaadeen abaal waa galaa waana duul gobe, garna way dabaashaa aqoon garasho laysdheeri. Idinkaan garaad iyo gushaash geesna qabanayn. Galad kuma nagaataan, xurmana maba geedaan show. Mar hadduu gafuurkiin engega waa gabtaladiin. Bargo waxaad gaar u leedahay nin kale ha u giraangirine. Intaad dhihi lahayd haddana isagaa ku odhan. Waxaad gaar u leedahay nin kale ha u giraangirine. Jabhadihii galbeed ee xarbiga gaarunka u qaatay, gobonimo u dirirkii kufriga gubayay ee naafshay, gaasas ka hor yimaaday iyo col baad garab aloosiseen. Waa 1997. Miinaad ku gaarteen jidkii ama ku goyseen? Gabal dhacay fidaa'igu markuu kugu gudubaahay, gardaduub intii loo qabtay baad nacab u geyseen. Gumacan addoonsiga ku waday waa isku gudubteen. Gamaaraydii Abasiniyaad goob la noqoteen. Inaad gacal wadaagtaanna waan helay gunteedii. Warmingistaad gargaartay maanaad garab isiinaysa. Galbeedse wuu xoroobiya inay godobi kuu taalo ood ganaaxan tahay daa'inka geli dubaaqaan. Afartaana guddoonshay haddaan geesta kala aado.
Hadduu geedaweynow ritigu gaadho jamalkiisa, tani waa hanjabaadaha awrka baarqabka ah ee gaboobay ee micidu qoolaabanto, kaymaha waaweyn buu markuu geela ka baxa galaa, gorayo iyo shabeel iyo dawaca iyo libaax iyo uma joojiyo. War annaga qabiil ahaan halkaasaan gaadhnu leeyahay. Marka hadduu geedaweynow ritigu gaadho jamalkiisa, gurgurshaa hadduu yahay xiniin gaamir ku ahaaday, ama geel horweyn lagu daro geedho daba taaho, isagoo gordaday baanjidoo gacanka taagaya, markaasaa gufaacada ka bixi galowga heesaayo. Kol hadduu gulgulo buur noqdo oo guuxa laba raarto oo garaadihii sii ebyada sharafe waa gaare, gaboodyaale weer kama dida iyo xoor gadooda ah. Gaardaymboodka waa laga badshaa gaani buuxsamay. Xitaa dhinacyada ma eega libaaxyada socdiya waxa ma fiiriyo. Gaardaymboodka waa laga badshaa gaani buuxsamay. Garuud baa la yidhahdaa kaa marka. Garuud kuma haraatamo bilaash gobina waa saas. Qabiilka gaanka ah ee culus iskama boodboodo, iskama caytamo, iskama dadka ma gadaraysto, wax ma sameeyo. Garuud kuma haraatamo bilaash gobina waa saas. Gibil dhowr ma lahan reer Absame, mana gayaan ceeb. Goofaartan kama waabana iyo goroyo quuqlayn. Guud kushaashla aar iyo dawaco golay ma dheelaan. Arba gaamuraa kama gabado haram cadgooheed. Wiil gaarin iyo gaab sagaar goobo kala weyn. Girdhiclaha dameerka iyo ritigu laba agaadiid. Saar madoobe waa geed kula dhan geed kaloo nigi.
Oo geedka saarka ilaahay geedka ka gurbaxa.
Waxaa la yidhahdaa saarka la yidhahdaa cidle ma istaago, idoorna cidle ma istaago, lafti nagee, Ingiriis nagee, Arsaa'iil nagee, ma istaagi karo. Sababtu ma aha qabiil gaana marka Daarood laga hadlaya ama Ogaadeen keliya haddii laga hadla ama Dhulbaanta ma istaagi karo. Haa, arba gaamura kama gabado haram cadgooheeda, wiil gaarin iyo gaab sagaar goobo kala weyna. Girdhiclaha dameerkii ritigu laba agaadiid. Ee saarmadoobe waa geed kula dhan geed kale oo negi. Cayo guri ku taal baa jiro oo maalku gees maro, wuxuu uga gudaa waa diqnimo goosinkaa baxay. Waan ku yeesnaa annagu. Gardaynboole daanyeer gefli'ihi waa isgiriirixin. Baalka yarka ee daanyeerka odayga buxuushka ah idoorkaasi ku matelay. Wax ka tamar yar Ilaahay ma abuurin, wax ka baalo xoofto badanna Ilaahay ma abuurin. Saa u qalqal shaash buu isku yeeli kilibaax oo kalaa, waa been. Ma garatay? Ya alla, ninkani abwaansanaa Maxamed yar.
Bismillaahi raxmaan.
Wuxuu yidhi gaardaynboole daanyeer gafla, gafla la gaf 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 wudhi moogtahay, waa xariif xariif, ma garatay?
Qoqlay baa la dhahay.
Gardaynboole, haa, gardaynboole haa, soo kan yidhiba annagu soo kan yidhiba maaha. Waxa weeyaan maaragtay goofaartan kama waabana iyo gorayo.
Gorayo qoqlay baa la dhahaa, waa.
Gindhiclaha dameerka iyo ritigu, haa, waxaasay ku nool yihiin. Macnaha wuxuu yidhi day baleeg halkuga soo bilaabay. Wuxuu yidhi kol hadduu gafuurkiin engego waa gab taladiin. Kol hadduu haa gafuurkiin, macnaha kol hadduu gafuurkiin, wuxuu yidhi afartaa guddoonshay haddaan geesta kala aado, hadduu geedaweynow ritigu gaadho jamalkiisa, qabiil buu ku matelayaa awrkaasi. Mar hadduu noocaa gaadho, in la buuqo, in la caytamo, in xoor cag maro, inta wacawaala ka dusto, inuu libaaxa xagxagto, waxaas uma joojiyo, xitaa ma haraatiyo wax no geedku iska jabinaya maanta iyada waxaa socdaa. Ma garatay? Hadduu geedaweynow ritigu gaadho jamalkiisa, gurgurshaa hadduu yahay xinin gaamur ku ahaaday, ama geel horweyn lagu daro oo geedho daba taaho, isagoo gordaday baanjida oo gacanka taagaya, markaasaa gufaacada ka bixi galowga heesaa. Kol hadduu gulgula buur noqdo oo guuxa laba raarto, waa markuu iska daba keeno doobta.
Afarta jeer iska daba timaado.
Gulgula buur noqdo, haa, kol hadduu gulgula buur noqdo oo guuxa laba raarto oo garaadihiisii ebiyada sharafi waa gaar eh. Gaboodyaala weer kama dida iyo xoor gadooda ah, xoor ka hoos yidhi no, wax ka galay male isaga, wax ka galay male.
Saa ma keento lagaga daro maxoorka iyo daanyeerka labadaba.
Wax haa, wuxuu yidhi gaboodyaalo weer kama dida iyo xoor gadooda ah. Gaardaymboodka waa laga badshaa, gaardaymoodka waa laga badshaa gaani buuxsamay. Garuud kuma haraatame bilaash gobina waa saas. Ee gibil dhowr ma laha reer Absame, mana gayaan ceeb. Gibil dhowr ma laha reer Absame, mana gayaan ceeb. Goofaarta wuxuu yidhi haa, goofaartan kama waabanno iyo gorayo quuqlayn. Guudku shaashla aar iyo dawacana golay ma dheelaan. Arba gaamuraa kama gabada haram cadgooheed. Wiil gaarin iyo gaab sagaar goobo kala weyn.
Girdhiclaha dameerka iyo ritigu laba agaadiid. Saar madoobana waa geed kula dhan geed kale oo negi. Caya guri ku taal baa jirta oose maalku gees maro. Wuxuu uga gudaa waa diqnimo goosankaa baxay. Gaardaynboole daanyeer geflihiise waa isgiriirixin. Shabeel gudhan dhashiisana mar qudha guuli kari waa. Gabbaan waa iska faanaa bilaash wuuna goodii. Gobna waa isku loohaa cidluu garirifleeyaa. Idinkuna gaddaasaa tihiin ku xoshlay idoor. Adigoo itaal gaaban baad gaadhis tiri buur. Reer amaadin goofiyaha nogbeed goodir ku maalaaya. Wuxuu yidhi dad baan soo dhacnay isagoo ka hadlaya rayidkii waxyaaba meelaha marmareen. Reer amaadin goofiyaha nogbeed goodir ku maalaaya. Maalin guurka goof iyo fadhiya sidii garaarkeeda. Garba nimanka yaalla iyo dhanaan ooman gudaheeda. Gobolkaa Ilaahay ku shubay guunyada iyo maalka. Ramadkii guryaha buuxin jiray waa gadi weli. Gaawaha sidii baad xumbada gibil u moodaay. Garab rarato abidkii ma noqon gebiba jeeraan. Gebigiisa ku jirtay gararto waataan ka dhigay gebiba jeeraan. Garab rarato abidkii ma noqon gebiba jeeraare. Guud ahaanba reer Cabdille reer yaqaan uma guudiyo. Jeer iyo gumaysigii caddaa galangalkii laaran iyo gudqindhicin low axmaar shilingamaarey ah. Dowlad gibir ka qaadaba lawaa maalin gelinkeeda siduu kabadha geel uga dhacay uunku garan waa. Guluf weerar daa iyo col aad gax ku didisaaye abidkaa galool yaal ardaa geesumaad ridin. Ciidagalasi gaadh wuu ka qaban geerish iyo baare warmagarow hadhuudhiyo keliyaad gelayga mood.
Gelayga mood.
Afarta guddoonshay ee haddaan geesta kala aada arladii gahaydhkii lahayd geedsanka iyo doog berigaad gasheen moodku waa idin galaaftahay. Gaashaandhiggii reer Warfaa guduri kuu leey. Gob dhirbaaxadeed maalintii lagugu geylaashay waataad galgalateen sidii goosan weer helay. Kol haddaadan goob la isku helay guul ka dhalinaynin inaad gaabsatay iyo aamus baa kula gudboonina gar Ilaahay reer dabaacayuunmaadan gabaydeen. Intaasna waan guddoonshay ee haddaan geesta kala aado ogaadeen siduu kuu galay iyo nabarku kuu geystay. Gelgelin siduu kaaga dhigay gegina kuu taagay. Murti gaaban faallada haddaan kugu garwaaqsiiyo oon taariikhda lama gees mare ee gobo'da kuu sheego garri danantay buunkoo gurxamay fiintoo gamaad diiday girigiri colaadeed la labo galowgu dhilooday go'aan buuxa guutooyin culus geedan jabis weyn leh idoor inuu gala markii lagu guddoon yeeshay magabadihii Arab jiiri markuu gacalku hoodaystay inuu taliyo guud yahay markii laysku gacan qaaday garhwadkiiyo sideetaha markii garasho loo soocay giddigii ogaadeen markuu gulufka heensiiyey gaas baaxad weyn iyo markuu guro soo kiciyey wuxuu soo goldaato ooy farduhu golongol dhuubtaanba idinkoo gawaan jabay baqaha kama gayooteene badda gawtigeediiyo idinkoo goos ku kala dhuuntay maalintii girkaa iyo girkaa iyo girkaa weerarku isgaadhay waxaad geel lahaydeen markii laysku wada geeyey gambadhkii ogaadeen markuu libin ku gaaraaray waa gabyaalkii geela. Hoyaalay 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 hoye bal xasuusii gambadhkii ogaadeen markuu libin ku geeraaray sanad iyo weliba googo bay gebagabaysnaydoo lafaruugalkii saaladii waa gadi weli. Lafaruug ilaa iyo maanta saaladii geelaasi uu dhigay iyo lafihiisii baa lagu tuntaa. Waa wallaahi bilaahi tallah mana odhanayaan war halkaasoo xoog kumay joogi jirin iyagoo qabiil yar. Ma garat meel ogaadeen uu degi jiray u yaqaanaan waxay ku odhanayaan waa anaga lafaruug kaa qabsannay. Hadda colka wadhaf ma lagu dayay bay dheheen waan degnay. Sanad iyo 8 bilood geeli ku rimaa ku dhalay. Geeli ku rimaa ku dhalay. Lafaruug galkii saaladii waa gedi weliye iyadoo gardhadu suuf tahay oo 100 garaarowday gooja xawro iyadoo timaha goray haldhaa moodo galaalada markay ciirisay ee ramadku guuxayay shinni goda sideedii markii garawa xiimaysay waa garawa geela ku jirtay gegidii bannaanayd markay geydha ololaysay gurxankii magool buro iyadoo roob gudguda moodo goroflagadka naasaha markay labada gees hooshay waryaa dabagabaasay markay geydha odhanaysay ee gaanigeed nasrada daba garaacay nasrada joogtaa la yidhahdaa yaa ee gaanigeedii nasrada daba garaacaya giddi giddi reer Wagaash wou u dhannaa gulubaluudkii iyo gollibaax ka duursaday atoor fooda gelin waaye weydinkii ka gaabsaday inaad gela ridataane anigu gunbaa tahay ku odhan galaba reer sheegtay laakiinse gadgadoonka badan guduri kuu logyo gobi kama hadheen maalinta
Godol caga weyne gobo kama hadheen maalintaa godol caga weyne.
Indha badane indha badanana indha badane gulufkii la tegayna gaada ma ahayne gaba looma dhiibine cilaan geesiyaa dhacay xeradaa hadhkii lagu galay oy kala gadoomeene gudhal waad ka samirteen inaad godol ka maashaane garbabeelka waa taan ku baday Een ku gaasiray ee eengadaanka kuu sudhay wax yahow gorofta caydheed ee midka dhuxusha lagu soo gurto eed ganafta mooyaane ma ogolay isaga geel inaad galab xaraysaan. Giir xamaalnimaan kuu fasaxay iyo garwaalnayna waad ganaaxan tahay maalintaad godir damacdaan. Gardarrada ma daysaan, baqana kama gayootaane, abidkiinba goob laysku helay guul ma dhalisaane, muxuu gola kafaantari haddaan galagelkaa yeelay. Intaasna waan guddooshay ee haddaan geesta kala aado, adoo garan sidaan kuu galay iyo nabarkaan kuu geystay, gambana cas anoo kuu xidhay oo gurada kaa fuulay, shaabad aan go'ayn iyo anoo gaatir kugu reebay guryihiinna, anigoo ka dhigay galangal caydheed oo gaajo kugu daa'intiyo gabawar kuu miisay, markii gorada laystara xarbiga gumacna wiifleeyo ogaadeen guhaad qabaa adoon gelin dabaalayna, adigoo gulaalmay oo ka jaban lowga guradiisa oo gurgurad mooye laxaad gaardin kari waaye, inkastaba guruufo adoo diinka orodgaaban, adigoo gabaahiir fadhiya goofna ku asqoobay sidii neef gamboor cunay, adoo gorada lalaatay gasabkaa wuxuu yahay, anoo gaawo kugu siiyey gafuurkaaga dhigiya, anoo goror ka sii daayay oo guuli kaa dhertaad been ku gabayda. Bal waa kane adigu sidhe.
Beentii un bay la soo taagan yihiin ilaa hadda. Waa beentii.
Intii uu lagama saari karo. Miyaad tirtiri marka ma meeshaad ka dhamay waxa dhanba? Adu gabaygaasi 1 hour buu socdaa, hal saac oo kaamil ah. Noocaa un baana looga hadlay, halaa ka qaata.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa
Wallahi cagtu wallahi cagtuu mariyey, wallahi cagti dheereed buu aad u kormariyey abwaan, wallahi maasha Allah. Bal ku sii daaya, bal falaqaynta idinka sii daaya.
Bar soo dhawaada, bar soo dhawaada.
Waxaan La yaabanahay kuwii sameeyey lama yaabaniyo, kuwa intay waxaan dhegaystaan taariikhda intay isku geystaan meel fadhiisan waaye. Soo wixii intay isku geegeeyaan ay arkaan maaha inay dhahaan haa war waxaan kadib ma aha inagu ceeb. Hadda fiiri wiilashaan hadda day hala yaabin, wallahi waxay isleeyihiin awoowa wixii uu sheegay gaadha, ma idinka awowgan ka xun, ma wiilashan soo baxayba awogood ka fiican, war sotii la idiin sheeg. War wallaahi inaan weligin u guulaysan. Waa bilo war wax waad bilaabi kartaa maalin, wax waa cantoobsan kartaa, laakiin feedback un baa la eegaa. Maxay ku dhamaatay hawsha? Hawshu waxay ku dhamaataa diyaarad beel saaran wax lamid ah oo kale un. Waaba intaa xasuuq bay ku dhamaataa.
Hadda waa kan Faysal Cabdi Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waa nala laayay. Hadda boqorkoodii wuxuu ku leeyahay, kii boqorka ahaa ee Buurmadow wuxuu ku leeyahay waa nala laayay, waa lala xasuuqay, anigoo la laayay, anigoo magaalooyinkaygii la gubay, anigoo maxaan kuu sheegay Ceerigaaba hadda laygu soo weeraray, anigoo geelaygii la dhacay, anoo cuqaashaydii la laayay, anigoo maaragtay wiilka Hargeysa jooga waxba kama oga dhibaatada ay haysata. Haye, xaggaas waa Ceerigaabo iyo Boqor Buur Madow. Halkan iyo Qorlugud waxaa ka qaylinaya oo calaacalaya inase arag ninkii la odhan jiray Cawris Arag. Wuxuu leeyahay Muuse Biixiyow, 40kii sannadood ee dowladdii Soomaaliya dhacsanayd, annagu haddaanu nahay dadka waqooyi bari degan, bariga waqooyi degan ee Isaaq, ma aanaan helin xornimo. Dhirtan waxaa soo tuban faqashka hadheenkii wiilashii ina Baydan iyo ay dhaleen ina Cali Duraan, labada reerba, labada ninba waa laba nin oo ilmaadeer wiilashooda uu sheegayo, waa reer Faarax Xagar, waa laba nin oo Axmed Garaad oo reer Faarax Xagar ah oo weliba ma garanaysaa. Halkan dhirtan bay soo tuban yihiin, ma seexano, gunnimaanu ku jirna, inta waa nala gumaysanayay. Waa inase arag, waa Qorlugud halkaasuna. Ceerigaabana ma shalay yaa ka hadlay? Waxaa calaacalaya oo leh waa la ilaayey oo boqodhurkeen cagaf baa la geliyey oo dalkaygii baa la qaatay oo maxaan kuu sheegayay dogoble waa lala wareegay oo maxaan ku sheegay magaalo heble kale waa la gubay oo geelaygii waa la qaaday oo raggaygii waa la laayey oo cuqaashaydii waa la laayey oo cad maantana waxaan samaystay qoryo yaryar oo xaajiyada saaran baan soo iibsaday. Intii aad kaalmayn lahaydee nimankiina degan meesha leedahay Hargeysa iyo Berberow, aniga inaad cadow i noqotaan, anigana xadhig baa waddanka laygu xukumay in lay xidho. Waa calaacal toos ah, waa wallaahi bilaahi tallaahi maantaan dhegaysanaya iyadana. Caawa galabtana maxaan helay? Galabtana waxaan helay ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe oo calaacalaya oo le Isaaqow ka kacaay tollaayey aanu si yeelooy, Al-Shabaab baa laynagu calaamadiyeeyey, Isaaqow Daaroodka dibadda jooga oo dhan qaadhaan bay gurayaaney. Waynaga caawa dhan dhegaysanayna. Soo dhowo Holacow.
Inaadeer mar dhaweyto niman hadlayay ma maqlayso, Ceerigaabo ka soo hadlayay?
Haa, may.
Nimankii lahaa baabuur ganacsiyo oo xanaana leeyahay magaalada soo milay wax ka sheekeynayay.
May.
Niman xanaane ka cabanaya ma maqal?
Maya, ma dhegaysan.
Ceerigaabo iyadoo kala dansan oo raashinku uu soo gelin baa baabuur Qaad sidaa keentaa oo ay leeyihiin nimanka Cumarka lafa ka mid a.
Waaye.
Dabeetana waa kuwa calaacalayo maanta lahaa, waanu ognahay inay soo galaan baabuur noocaas oo haddaana laga joojin waan dhacaynaa oo waan qabsanaynaa. Ninka ay ka calaacalayaan mataqaanaa xanaano la leeyahay?
Hee.
Waa nimankii Laascaano ka dagaalamay nin ka mid a.
Waa ruuxanaano, haa.
Waa ninkii reexaajiyey.
Waaye.
Haddana Daacishtii buu ku maqan yahay.
Waaye, waa kan Daacishka laynaya.
Hayo, ciidamadiisiina waxay qayb ka mid.